Subaxeed farxad iyo ciideed sanad iyo cusbaantii ha awiyo habeenkan madaxweynaha Puntland baa saba lagula ciidaa. Haweenkow sacabka idinkaa hiili ah. Codkaagay shimbiri haddaan dhinaca dumarkaa daymoodo saaxiib yaan la oran dab buu galay dookhaa cajiibahe. Codkaagay shimbirihi iyo caalamka waxaa joogiyo hee caalamku ay ka heleen. Laki Xaaji Wacays, Laki, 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 Laki ku soo bood. Laki waa weriye caana oo la yaqaano, waa fanaanad caana oo la yaqaano. Ma heesi doontaa, ma hadli doontaa? I don't know buu Ingiriisku.
Sahal, aad baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Marka xiga waxaan si qaasa u salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada in London, inkastoo anigaba aan isaga ahay marti oo mar dhow aan usoo guuray. Mudane madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo, dee madaxweynaha waxaan rabaa in yar horta inaan la kaftamo. Kaftanka waxa weeye wax badanna maahe, waa wax yar. Kadibna waxa weeye waxaa aan sii raacin doonaa hal hees oo Puntland. Marka madaxweynaha dee waxaan ku ogaa aniga oon ku aqaanay dhanka fanka, laakiin hadda marka waa naga sii jeestay. Marka waxaan leeyahay kolley kolley insha Allah fanaaniinta reer Puntland meel walba ay joogaanba waxa weeye waxay u joogaan oo u nool yihiin waa waddankooda, dadkooda iyo dalkooda. Kow ha ahaatee kan laki ahaan insha Allah waxaan jecelahay aniga garoonka weynaaye Garowe in 1da Agost saa aan ugu galgasho haddii la ii ogolaado. Ilaa iyo muddo maanan tegin, laakiin meel kale kama bilaabayo, waa first insha Allah, waa saan jecelahay. Ha ahaatee aad baan ugu faraxsanahay caawa, xataa yara waa xanuunsanaa wallahi, laakiin jacayl baa isoo kaxeeyey, kalkacayl baa isoo kaxeeyey. Marka waxaan idin leeyahay weji furan, gacmo furan, qalbi nadiif ah oo idin jecel, anoo ka wada fanaaniinta reer Puntland oo ku nool gaar ahaan UK London waa kusoo wada salaamaya, wafdigoo dhan way soo salaamayeen mudane madaxweyne, laakiin hana hilmaamin. Ustaad aye.
Aan ku tiirsanay federaalku waynoo tilaashayo taladeed heshay. Tiirki Puntland aan ku tiirsanay federaalku waynoo tilaashayo taladeed heshay. Tala waa midii waa tii Ilaah nagu toosiyo noo tilmaamay ku talanayo. Waa midii waa tii Ilaah nagu toosiyo noo
Waayahay. Waayahay. Saatir waa Ilaahay, saatir, saatir waa Ilaahay, subani waa nebigii, suuradu waa Albaqraa, salaadi waa tan subxeed, sunnaha aad ku dartaa, taariikhi waa sayidkii, abwaanne waa sabgu weeyaan. Anigoo sahala allihii saatir ahaa sugaanu igu beriye murtaa saafaaya, haddii aan marin seego bulshada isa haysasayba waa akhyaarta kuwa jooga safkan. Waxaan jecelahay madaxweynuhu sida laga la shaaciyey baa waxa uu qabtay barnaamijyo badan oo aad u fara badan. Geesigow bareerow, batroolka baarow, macdantana qodahayow, dekedana ballaashow, Brofesor Gaasow, Puntland ma u dooranaa de mar labaad, mar labaad ma u daynaa. Waa yahay, dadku inaanay caajisin dookhaa la yaab lehe. Waxaan u yeerayaa Sahra Cali Cabdi si ay madaxweynaha abaalmarin u guddoonsiiso. Waa mutaysatee, magacaa ha jiro. Aday ku sara kaceeno, aday ku sacaabiyeeno, aday ku sara kaceeno.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha